Soomaaliya ee federaalka ah ee iminka dhisan ee Jamhuuriyadda saddexaad la yidhaah ee soo bilaabata 2000, hal maalin oo ay la shaqeeyeen oy Soomaalinimo ula shaqeeyeen oy dowlad dhiska ka shaqeeyeen, hal maalin ma sheegi kartaa? Ama hal hogaamiye oo iyaga ah? Nothing, ma keeni karti.
Ama ma jirto, ma jirto.
Dowladdii dhexe ee Soomaaliya militariga ahayd ee Soomaaliya oo dhan isku ulududay ee sharafka iyo karaamada u yeeshay ee gashay dagaalkii la ogaa, yay sababsatay oo firay oo xarigga ka furay? Waa iyaga. Tii maxaa la dhihi jiray ka horreysay oo la doortay oo dimuqraadiga ahayd oo qof iyo codka lagu doortay yay sababsatay? Waa iyaga. Kuwii dowlad dhiska Soomaaliya ama maamulada deriska la'a sida inagoo kale resourceka isaga keen baxay inaan deris noqonno waa mar dee muxuu ahaa dad badan u dhinteen. Ma sugaysiin inay muxuu ahay derisnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo daaroodnimo iyo hartinimo midna inay inta idinku ixtiraamaan ay ma sugaysaan? Soomaalina sugi mayso inay dowladnimada Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u wada baahan ay qayb ka noqdaan, ay wax ka dhisaan. Marka amuuraha Allaha sahlo, laakiin waxa aysan waxba inkaga dhibaynin. Maamulka Waqooyi Bari waa maamul maamulada Soomaaliya kamida, legitimate ah, dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ogyihiin. Madaxweynaha Soomaaliyana ku dhawaaqay caasimadii midnimada Soomaaliya inay tahay, waana dikareeto. Hadalka madaxweynuhu ma ahan qof iska hadlay. Caasimadii midnimada Soomaaliya inay tahay magaalada Laascaanood, sharaf iyo karaamayna ku leedahay, midnimadayna astaan u tahay. Ciday wax uga dhibayaan iyo ciday magaxxumo ku samayn karaan ma jirto. Laakiin meesha ay idiin joogto oy u joogto oo aan laga yaabin in wax kale iyo weji kale yimaado sidii kii annagoo kalena dhex maray, ma sugaysid? Waayo aragnimada iyo derisnimada iyo aqoonta aan u leenahay. Marka Ilaahay amuuraha ha sahlo, maamulkiinana dee waa baraaray, Ilaahay ha barakeeyo. Midda kale, dhibaatada gobolka Sanaag ay ku hayaan iminka hadda magacyo uun magaalada iyo boorar lasoo buufiyaa, muxuu ahaa Sool iyo lagu hayaa cayne. Dhibaatada ugu weyn oo muxuu ahaa ay ula shirkoobeen nimanka kaloo jamhadda SNM waa gobolka Sanaag oo u baahan in laga badbaadiyo oo dhiigu daadanayo hadda. Marka Ilaahay ha kala badbaadiyo oo kuwa garta reer Sanaagna Allaha ka dhigo cadowgooda. Aadaa u mahadsantihiin.
Waaye, soo dhawow ninka la yidhahdo Siyaasiyow. Siyaasi ma joogaa?
Waa jawaabta Faruusha.
Soo dhowna.
Kuu salaamay Mujaahid. Waxaan u jeedaa doctorku waa Doctor Cusmaan oo waxa weeyaan si fiican inoo fahansiinaya dhagarta nimankaas jabhadda SSDF. Waxa weeyaan horta Soomaalidu waxay tirahdaa, kabtan, ninaa shantu kaa reebin sharcigu kaama reebo. Qofka bini'aadankaa sidiisaba hadduusan ku arkin oo uusan ogaan waxaa tahay iyo waxaa guddo, waxa weeyaan sharcigu kaama reebayo. Walaalow iga tagayo, Soomaali baynu nahayo, dad islaamaynu nahayo, waxaas kaaga tegi maayo nimankan. Laakiinse dadkeenna ayaad moodaa inuu ku jiro turaale fara badan, dad badan oo dadkeenna ka mid a, weliba kuwa xanuunsanaya Hindida ah, habeen iyo maalin qolalkay kuu soo qabsanayaan, way ku caayayaan, way kuu tirinayaan, waxay ku leeyihiin dadkaas walaalaanu nahay, hartihiis harti, waxyaaba khuraafaad oo aan jirin bay habeen iyo maalin ka sheekaynayaan. Nimanka kan ma kula tahay sideed goolka maanta waxa ay Laascanood ku sheegeen ay u dhiibeen waa wax lasoo dhisaangareeyey? Waxay ka shaqaynayeen waa bahdil, waa magacdil, waa sawir xumeyn laga bixinayo caasimadda Waqooyi Bari. Maaha wax iska dhacay. Haddii ay ahaan lahayd wax iska dhacay, 2-0 iyo 3-0 baa dhici lahayd, sidii berigi wixii xilliyadii hore bay dhici jirtay oo kale ah. Laakiinse waa wax lagu soo shiray, way ugu talagaleen. Nimanka kan iyo jabhadda SNM waa isku mid, waa dameerow labadaada dhigood weeyaan. Waa laba cadow oo aynu leenahay, waa laba cadow oo soo jireena. Weliba kuwan waxay kaga xun yihiin munaafaqaday kaga xun yihiin iyo abeesanimada. Intay xaggana walaal iskaga kaa dhigaan bay jeebka kuu gelayaan. Marka nimankaas waa inaynu waxa weeyaan go'aan cad ka yeelano. Nimankaas waa cadow caadi ah oo caddaystay cadaawadiisa. Aniguna waxaan ku boorinayaa, waxaan ugu baaqayaa maamulkeena Waqooyi Bari tartanka soo socda ee waxa weeye kubadda cagta in lagu daro tuulada Garoowe kuleelka badan iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo dhulkoodana inaguna inaynu ku darsanno, oo waxa weeye qaniye qaniyaa kaa fujisa. Xishoodki waa naga dhammaaday, waxa weeye Soomaalinimadu waa naga dhammaatay, waxeerintu waa naga dhammaatay. Maalin kasta in waxa weeyaan dad asaagayo ah, dad aan naga aaba fiicnayn, dad aanu iyaga waxa weeyaan isoo qabo soo xorayn jirnay, Inay maalin walba nasawir xumeeyaan oy na magac dilaan oy magaalooyinkayga been ka sheegaan oo ayna dulmiyaan, wax loo dulqaadan karo maaha. Taas ayaa cashar inoo ah. Intaynu inagu waxa weeyaan kuwan SNMta bes aynu ku jeedi lahayn, laba indhood aynu yeelano, kuwana aynu ku fiirino. Waxaad moodaa indhaheenoo dhan iyo attentionkeenoo dhan xaggan unbuu wada eegayaa. Laba cadow oo isku mida weeyaan, waa laba cadow oo wada shaqaysta, waa laba cadow oo u midoobay inay innaga waxa weeyaan aakhiro inoo diraan, innaguna waa inaanu aakhiro u dirno. Wax walba ay qaadato, wadha fayriis ay qaadato, wax walba oo ay ku kacdo labadaas cadow, siba cadowga kan waxa hadda Garowe ka taliya ee ex Puntland la dhihi jiray, waa inaynu waxa weeyaan aynu ka takhalusno absolutely. Waana ku salaamaya, Kabtan Ruusho.
Way, aad baad umahadsanta. Way, waar soo dhowo jiisa, soo dhow.
Adiga ragga kula joogaba, salaamullah.
Waar waan kaa qaaday, soo dhowinaada, soo dhow, ku soco, ku soco.
Ma cayaarihii magaalooyinkeena lagu jaayfeenaya waxaa ka hadlaysaa?
Taasaan inaad ka hadlaynaa.
Horta niyahow, waa laba option baan u arkaado. Option waxa weeye, horta meesha waxaa ka muuqda dad isku filan oo deegaamadooda intay isu dheeli tiraan oo balance ku sameeyaan, inaanay dad isku filan ahayn oo gooni isu taagi karaa inaanay ahayn system ahaan iyo qabaayil ahaanba. Horta meesha way ka muuqataa, sababtoo ah deegaamo dadkii lahaa u tashadeen oo maamul ka dhisan yahay oo caasimad dad deegaamo u ah inay qaataan magacyadooda, waxaa ka muuqata meesha inaan isku filaansho jirin. Aragti ahaantaa waa qodob. Qodobka labaad, jaa'ifo jaa'ifo dhaaftay baa meesha ka muuqata. Haddayba magacyadii qaateen oo isticmaaleen, waxa ceeb kale sii ah in waxa weeye deegaamadii eber laga soo wada qaado. Xataa hadday labo labo iyo hal hal saari lahaayeen, waxbay ahaan lahayd. Magacyadiibay waxay eber wada dul saareen. Halka marka maxaa ka muuqda? Nacayb baa ka muuqda. Nacaybka wuxuu ahaa in markii hore magaalooyin dad caasimada u ah, deegaama u ah, system ka dhisan yahay, ee dowlada ka dhisan yihiin, inay qaataan magacyadooda isticmaalaan, waa nacayb deegaamada loo qabo iyo jaa'ifo lagula kacay. Masalada kale oo nacaybka sii laban laabaysaa waxay tahay inay dee ayba ka muuqato inay eber saareen. Waa isla iyagii, waa isla magaalooyinkoodii, ciyaaladoodii oo isgaranaya, boortaha lala ballamaya oo la odhanayaa hal gool ha celin, waa isla iyagii. Aamuska badani marka muxuu keenaa? Annaga maxaa nala gudboon? Aamuska badani wuxuu keenaa doqoniimo. Waa qayb doqoniinada ka mid ah inaanu ka aamusno oo ka xishoonno oo wax walba ka dulqaadanno. Anigu wax inagu khasbaya aamuska intaa gaadhaya ma fahmin, waa arrin yaabkeeda leh. Haddii xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni uu xukumo ay khaldan tahay, dee inaadeer adduunka waa la isqabsadaa. Gole dhaqan baa jira, gole siyaasadeed oo kalaa jira, aqoon-yahanaa jira, waxaan garan karaa oo fahmi karaya oo odhan karaya: warde dadka deegaamadooda u daaya, xukuumad baa tihiin, iyana waa xukuumad. War waa ceebe, dadka ummadda nabadgeliya. Hadda Firdhiya hadduu iska jaa'ifoodo, ku edeb daroodo dadka deegaankaa degan, war dee runta Ilaahay baa inagu jecel. Xataa dhallinyaradeenna media joognaa odhanayna: war dee waynu khaldannahay malaha. Dadka deegaanka degan Siciid Cabdullaahi Deni iyo inta la shaqaysa keliya miyaan dad miyir qabaa joogin? Anigu marka waxaan qabaa, waxaan waaba wax caadiya oo dadka deegaanka caadi ka ah. Awal waxaan eedayn jirnay oo jaa'ifayn jirnay oo aan iska celin jirnay, dabcan aan idhaahdo, oo eedda u xambaarin jirnay Siciid Cabdullaahi Deni iyo kooxdiisa. Laakiin meesha waxaa ka muuqata cid cid celinaysa iyo wax aan laysku diidanayn inuu meesha ka muuqdo. Waa ra'yigayga, inaan khaldanayn oo wax dhici karaa. Laakiin ilmaadareyaalow, culimaa joogta, aqoon-yahan baa jooga, siyaasiyiin ka madax bannaan Puntland baa joogaan xilal bahayn oo hafka ka hadli kara, waxaa jooga gole dhaqan baa jira, shacab weynaa jira. Dee anigu sababta ay isu ceshan waayeen oo xukuumaddooda u ceshan waayeen oo u odhan waayeen: wareedhe, dee magaalooyinkaasi shaqo kuma lihin, inamana khuseeyaan, deegaamadeenna aynu isku celceshanno, aynu isu baalansi garayno, aynu dadka jaa'ifada ka dayno, deegaamadeennana dhib bay ku tahay oo meel aynan shaqo ku lahayn inaynu kooramka ku buuxsanaa macno badan inoo samayn mayso.
Dad aan waxba ina yeelinoo halkaa degan oo systemkooda iyo nidaamkooda halkaa la maray inaynu maalin walba jaa'ifo la daba taagnaanaana, warde waa inagu ceeb iyo tolnimo xumo iyo derisnimo xumo, amni xumay keenaysaa. Marka anigu dee sabab afka looga ay uga hadli waayeen, waxa afka ka xidhay dee ma garan karo. Marka waxay khasbaysaa arrintaasi oo keenaysaa inay dadkaas dhibaata ka dhex abuuranto, in ceelka lagu kala tago, in cawska lagu kala tago, in businesska lagu kala tago iyo ganacsiga, in magaalooyinka lagu kala guuro, in dhibaato. Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisu waxay ka shaqaynayaan, dadkaasina ku eeganayaan. Isaga ehelka la ee la joogaa wuxuu ka shaqaynayaa dadkaas waqooyi, reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland, in dhibaato ka dhex dhalato. Iyaguna way ku eeganayaan, waan aragnaa. Maxaa anaga nala gudboon marka? Af way soo dhaaftay xaqiiqadii arrintu, waayo ilmaadeerayaalow, dadkan systemka Puntland dhibaatada uu mariyey hadda ka hor iyo dispute areada uu geliyey iyo colaadaha uu geliyey systemkaasi waynu garanaynaa. Wixii aanu ka soo kabannay oo deegaamada iyo aanu dib ugu tashanay iyo dhibkii systemkaasi noo geystad oo aanu waxa weeye ka tashanay ee aanu islowsiinaynay ee tolnimada ka dooranay, warde weli nalala daba socdaa waa qalad. Gacantaanu ka hadlaynaa nimankaa, waa iska celinaynaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa niman shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Lalama hadlo reer Galmudug. Waa la sheegan jiray, waa lagu gefi jiray, waa la maagi jiray, waa la caayi jiray. Dhirbaaxay qaadeen oo dheg iyo dhangalaasay ku dhifteen, dhangalaaso. Annaga inaanu dhangalaaso ku dhufanno maxaa naga xigaa? Marka niman yow, waxaan social media waa soo dhaaftay, faktigii bay timi. Waad aragtaan, caasimad baa la jaa'ifaynayaa. Ha hadday degmooyinka iyo qaataan, maxay iga dhibi lahayd? Degmooyinka iyo walaalayaal hadday qaataan waxbay ahaan lahayd, laakiin maamul goboleed Soomaaliya iyo Afrika iyo adduunyadaba laga yaqaanba caasimadiisii iyo caasimadiisii labaad ba la sitaa. Dhaqan xumada heerkaa maraysa day hoy neeyow. Marka nimankan in la iska celiyo, runta loo sheego oo waxa weeye arrintan maamulku ka hadlo, golayaasha dowladdu ka hadlaan, wasaaraduhu ka hadlaan, walow wasaaradda ciyaaruhu ay hadleen, ay hadashay, haddana si mug iyo miisaan leh in looga hadlo oo ururadu ka hadlaan, golaha dhaqanku ka hadlo, aqoon-yahanadu ka hadlaan, si guud iyo si gaaraba looga hadlo. Anigu waan aaminsanahay arrintaas lama eegan karo, arrintan lama eegan karo. Niman yow, dad baa deegaankood la iska sheeganaya maalin walba. War waxaas horta niman uma qalanaan, anigu aaminsanahay. Way salaamaya.
Waaya, maya, inaad waa saad u sheegtay weeye. Arrinkaa waa ka jawaabaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. De siday iyagu sameeyeenna waynu samaynaynaa. Ha inaguna dadkii deegaanka degan ee barkacyaasha aynu soo ururinaynaa, Qardho iyo Boosaas iyo Garow waynu ku buufinaynaa, wax dhiba male. Cayaartana waynu u safaynaa. Goolhayaha iyo ciyaalkana waxaynu leenahay sii daaye, kubadda ka baydha, celinina. 10 10 goolna waa ku dhufanaynaa. Haa, mushkil inaadir ninku siduu kugu sameeyan baa loola dhaqmaa. Marka muhiimaddu waxaa weye in dadkeenu ay ogaadaan nimankana waxay ka shaqaynayaan ee sumcad xumaynta ee cadaawadda ah ee ay kaga soo horjeedaan maamulkeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna, ay sumcaddooda ay duulaanka ugu yihiin, in dadka lagu baraarujiyo intaasaa muhiim inoo ah oo dadkeennu ay ogaadaan oo meel uga soo wada jeestaan. Marka insha Allahu barnaamijka waanu ka hadli doonaa, waynu sii badin doonaa, ummaddana wacdigelinteeda waan sii wadaynaa. Haddana war maadeeryaal, aad baan idin salaamay, waan ka cudur daaranaya dadkiina aan hadlin. Hawl yar baan rabaa inaan qabsado. Cabaarka waa isku soo noqon doonaa haddii Ilaa yidhahdo. Xoogaa mashquul yar baan galay.